Waxaan leeyahay dadka ku nool ee xorriya la'aantu ay haydo, saacadaha soo socda waa xoroobi doontaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Maanta annaka joognaa saraakiil iyo saraakiil xigeen, alifley iyo dabley. Maanta waxaan hor yaallaa, dagaalkan hor yaallaa waa khawaarij. Waxaan leeyahay dadka shacabka oo meeshaa jooga oo intan inay sida deegaamada ku heeran ay go'aanka iyo qorshaha u qaateen inay iska dhiciyaan khawaarij, ay ugu dhiiradeen inay iska dhiciyaan una qaataan qalabka. Nin soo cararay oo carar ku yimid ee inuu gabaad kaa dhigta raba, horta gabaadkaa ogolaanina leen. Ciddii aan awood u lahayn inay gabaadkaas ay ka fooljignaato ama ay ka fogaatana, insha Allah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saacadahaas weli ku wajahan waan u tegi doonaan. Waajibaadka khawaarijtu leedahana insha Allah waa la mari doonaa. Idinkuna xornimo iyo nabad iyo nolol aad heli doontaan haddii Ilaahay. Maanta guud ahaan innaka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida waxaana hor yaallaa oo maanta annaka miiska noo saaran waa khawaarij. Khawaarijtana doorka nagala aadano waa inaan ka sifaynaa dalka, inay maanta taariikhdu berri 7 7 say u xusto, inay berri noo xusto annakana oo dalkoo nabada oo khawaarijta laga saaray aan isugu nimaadno. Ninkii geeriyoodo oo ku shahiidana oo ku shahiido oo Ilaahay ugu dhowaado oo niyad saalixaa la yimaado. Khawaarijtaanu meeshaan 2008-dii Galgaduud nimankan lagala diriray, toddoba wiil, sideed wiilaa ku bixiday in lala diriro. Saacadihii sideedda wiil ay xabadda bilaabeenna kumanaan qofaa la ahaa. Haddii aysan bilaabi lahayna nimanka lagama soo dhici lahayn. Qofka Ilaahay baa dila, Ilaahay baana nooleeya.
Garabkayga waxaa fadhiya waa taliyaha kuutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa taliye Maxamuud Yaasiin, kana mid ahaa saraakiishii naf iyo maal u soo huray la dagaalanka kooxda khawaarijta ah, balse iminka mar kale nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo saraakiisha hogaaminaysa kuutooyinka ciidamada. Taliye, marka hore kusoo dhawow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waa ku dhowahay. Warbaahinta iyo weriye Saadaam dhammaan waa bahda saxaafadda waa salaamaya.
Okay taliye, wejiga dhammaystirka kooxda khawaarijta dagaalkooda ayaa bilaaba raba. Bal faahfaahin waxay naga siisaa howlgallada iyo sida ugu diyaargaroodeen la dagaalanka maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta.
Kooxaha khawaarijta waa loo diyaargaroobay weriga. Markaan aan kaa dabageeyo diyaargarowgooda rasmiga iyo dhagarta cadowgu, wax sida rasmiga miidiyaha laga sheega maaha, laakiin hordhaca wararka markii aan kuu sheego, ciidanka si lixaad leh, awood leh u diyaargaroobay. Hadda amarada iyo meeshaan aan ku joogno taliyaha qaybta 21aad ee xukuma hadda aniga amaradiisa difaaca hore aan ku joogaa waa si diyaargarowga cadowga oo loo cirib tiro, maadaama uu madaxweynuhu amar bixiyey, difaacyadiina uu joogo, tuutahana uu gashtay. Annagana orderkii iyo amarkiina la siiyey taliyaasha iyo taliyaha lugta iyo taliyaha qaybta ayna siiyeen, aan afaafka hore ee difaaca ku joognaa si awood iyo lixaad iyo midnimadahaan ugu diyaarsannahay inaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab aan soo cirib jarno. Ciidamada difaacyada iyo goobihii loogu talagalay, goobihii ku diyaargaroobeen hadda ku diyaarsan yihiin, sidii aan ugu joognaa weli.
Okay taliye, shacabka ku dhex nool maleeshiyaadka khawaarijta ah oo ah halka aad ku food leedihiin oo aad weerari doontaan, maleeshiyaadkaasna laga xurey doono dadka shacabka Soomaaliyeed, dadka ku dhex nool maxaa fariin halkaa ugu gudbinaysaa?
Dadka waxaan fariin meeshan ugu gudbinayaa, kooxaha khawaarijta waa kooxo horta dadka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed lagu itixaamay, wayna soo cirib go'i doonaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dadka shacabka waxaan leeyahay, qofka bini'aadanka ah asagaa waxaa la rabaa inuu waqti iyo kalifaad uu isku baxsho. Asagu bini'aadanka Ilaaha uuntay, Ilaahay bayna u laabanahayaan. Qof bini'aadan waxba kuma uu dhibi karo. Waxaan leeyahay dadka ku nool ee xorriya la'aantu ay haydo, saacadaha soo socda waa xoroobi doontaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Idinkana waxaa la rabaa inaad kalifaadii iyo wadadii wadiiqadii Ilaahay uu inii sameeyey aad qaadaan oo aad isku daydaan inaad kooxaha khawaarijta ahee lifta daran ee tabardarradu haydo ee maanta ku dhuumaylaysanaya ee qaybo Soomaaliya deegaamadeeda ka mid ah aad idinkuna u diyaargarowdaan inaad ficil iyo qowlba kula dirirtaan, qoryihiina kor u qaadataan. Waa kana sideeda ee asal ahaanteedana khawaarijtaanu meeshaan 2008-dii Galgaduud nimankan lagala diriray, toddoba wiil, sideed wiilaa ku bixiday in lala diriro. Saacadihii sideedda wiil ay xabadda bilaabeenna kumanaan qofaa la ahaa. Haddii aysan bilaabi lahayna nimanka lagama soo dhici lahayn. Qofka Ilaahay baa dila, Ilaahay baana nooleeya.
Niman shabaab ahoo meesha iska jooga waxba kama soo baxayaan. Qof nimankaanu waa niman khawaarijaho waqtigoodii iska soo dhammaaday, soo gaabtay. Waxa ugu muhiimsanna waxaa waaye qofku inuu isagu go'aan qaato ee uuna yidhaha waxaan baadilka ha wada aniga ma wadaayo, mana kula wadaayo, xagga iga mar. Xayaataa ku dhime haddii lagu dilana, haddaad noolaatana xayaataa ku noolaanaysa. Waxaan leeyahay dadka shacabka oo meeshaa jooga oo intan inay sida deegaamada ku heeran ay go'aanka iyo qorshaha u qaateen inay iska dhiciyaan khawaarija, ay ugu dhiiradeen inay iska dhiciyaan una qaataan qalabka.
Okay taliya, inta badanna maleeshiyaadka khawaarijta waxay sameeyaan markay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed duulaan ay ku qaadaan in deegaanada khawaarijta ay haystaan shacabka ay ku amraan in ay hore u raacaan si ay kabaad uga dhigtaan. Shacabkaas kabaadka laga dhiganaya maxaa farina asaga ayagana u gudbinaysaa?
Horta waxaa nasiib darra ah qof carara inuu adiga isku kaa aajo, gabaad kaa dhigto oo cabsiyo haydo, oo haddana aan Ilaahay samaysta ka cabsayna, bini'aadan ka cabsaaya inuu adiga gabaad kaa dhigto. Oo adiga shakhsiyaa tahay, bini'aadanaa tahay, qof shacab ahoon qofna dembi ka gelinoo deegaanka iska deganaad, adiga gambashada ha ogolaan lagugu gambaayo. Qof cariiriyahoo deegaankii ka soo cararay oo ama diyaaradda ka fakaaya ama ka baxsaayo shacab ha lagu moodo oo isqarin kala jeeda shacabkii, in adiga gabaad lagaa dhigto adigoo shacaba oo dalkii iyo dadkii iyo deegaankaagii inta niman ku socdeen shacabkaa ay gabaad kaa dhigtaan ha ogolaanan horta leeyahay. Dadka shacabka ha ogolaaninaan leeyahay. Nin soo cararay oo carar ku yimid ee inuu gabaad kaa dhigta raba, horta gabaadka ha ogolaaninaan leeyahay. Ciddii aan awood u lahayn inay gabaadkaas ay ka fooljignaato ama ay ka fogaatana, insha Allah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saacadahaas weli ku wajahan waan u tegi doonaan. Waajibaadka khawaarijtu leedahana insha Allah waa la mari doonaa. Idinkuna xornimo iyo nabad iyo nolol aad heli doontaan haddii Ilaahay.
Okay taliya, waxaad ka mid tahay saraakiishii 2008-dii dagaaladii khawaarijta ku bilaabay ilaa iyo haddana waxa way u taagaan dagaalkooda. Bal dabar ahaan ka waran haddii laisku hor yimaado dagaalka khawaarijta lagu qaadayo, haddii laisku hor yimaado, bal ka waran dabartooda?
Horta nimankan khawaarijta ahu sideeda dhanbaba qofay gaadaan maahane, horta kafool kafool daday u weeraraan oo isteen waa cid inta ilaalaysteen horta waqti ku bixiyeen. Asal ahaantooda dagaalkoodu wuxuu u badan yahay wax tuuga ah oo tuugaystay. Horta khawaarijta qofka la dagaalaah waa inuu hadaf leeyahay. Qofka khawaarijta la diriraa waa inuu hadaf aaminsan yahay oo maanta uu aaminsan yahay dalka iyo dadka iyo diinka qofka inay dhiiggiisa ku badbaadaan. Waa qofka la diriraan leeyahay. Ayakaa soo haray qofka hadduuba hadaf iyo mabda uu aaminsan yahay ee nimankan inuu ka hor tago oo dhiiggiisu maanta uu isagu ku baxsho iyo dhididkiisa u rabo, khawaarijtu ma u dulqaadan karaan inta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalab kaloo qalabka sida ciidamadaha macawisleyda ay u dulqaataan iyo difaac ugu dulqaadan karaan ama ciidannimada ugu dulqaadan karaan, kooxaha khawaarijta uguma dulqaataan. Inay qof soo miineeyaan oo ay soo qarqarxiyaan iyo qof inay ciidan soo weeraraan oo tuuganimo gaadmaa ku yimaadaan maane, ayaku ciidanku way sababaran waysan difaaca iyo adkaysiga oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed leeyihiin ma aha umale. Ayaku kartidaas inay u hor fadhiyaan oo intaas hor fadhiyaan waxay u awoodaan iyo awooddaas u leeyihiin maahan. Laakiin waxaa u baahan yahay waxay tahay in maanta la cirib jaro, la iska kaashado qof kasta oo bini'aadana oo damiir leh, waa in nimankan maanta dalka Soomaaliya ay cirifka ka taagano sida madaxweynuhu tuutaa ugu gashto, qof kasta inay inta tuutaa ugu gashto ay gurigeeda iyo gasiinkeeda kala dirto.
Okay taliye, maadaama u diyaargarowdeen dhammaystirka dagaalka khawaarijta Al-Shabaab oo in ka badan 15 sano dhibaato ku haya ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xooga guud ahaan maxaa fariin ah oo halkan ugu gudbinaysaa?
Waxaan fariintan meeshan uga gudbaa waxay tahay maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in khawaarijta meesha ay maraydo oo ay maanta cirifka ay taagan tahay lagu sii dhowaado. Dagaalku ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga bilaabo labada kun iyo ninka la yidhaha 1960-kii calanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii calanka la taagay, 1961-diina la saaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed calankiisa gees loo taagay. Waxay soo qabteen, waad ogtihiin, 77 ragaa soo 64-tii dagaalkii 82 iyo dadaa dagaalkii soo galay. Jiilba maanta jiiloo meel ku siigay. Maanta annaka joognaa saraakiil iyo saraakiil xigeen, alifley iyo dabley. Maanta waxaan hor yaallaa dagaalkan hor yaallaa waa khawaarij. Doorkanaga iyo kaalintanaduna maanta waxay tahay inaan ka qaadanno Qayb libaax, waayo maantaan mikrofoonka haynaan, saraakiilnahay, askarnahay, inay maanta taariikhdu berri 7 7 say u xusto, inay berri noo xusto annakana oo dalkoo nabada oo khawaarijta laga saaray aan isugu nimaadno. Ninkii geeriyoodo ku shahiidana uu ku shahiido oo Ilaahay ugu dhowaado oo niyad saalixaa la yimaado, ninkii ku dhaawacmana ka shiido, kii kaloo joogana oo ka sheekeeyo dadda iyo jabka iyo halaagga loo geysta khawaarijta. Intaas waan leeyahay maanta guud ahaan innaka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida waxaana hor yaallaa oo maanta annaka miiska noo saaran waa khawaarijta. Khawaarijtana doorka nagala aadano waa inaan ka sifaynaa dalka, kana dulqaadno shacabka Soomaaliyeed iyo dalka iyo deegaanka ummaddeena Soomaaliya.
Okay, aad iyo umahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo inoogu warbixinayay siday ugu diyaargaroobeen la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab, sheegana in saacadaha iyo maalmaha soo socda duulaan xooggan lagu qaadi doono goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka argxan daran ee khawaarijta, kuwaas oo dhibaato ku haya ummadda Soomaaliyeed. Aad ayaa umahadsan tahay, taliya.